Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.
Kulan wacan daawadayaal, waxaad nagala socotaan Som TV Soomaaliya, xafiiskiisa magaalada Muqdisho. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa kadib markii amar ay ku bixiyeen laamaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir in goob kasta oo ganacsi oo ku taalla gobolka Banaadir lagu xiro CCTV camera, kaamirooyinka waxbasaasa. Dhibaatooyin culus ayaa la soo gudboonaaday goob walba oo ganacsi oo kaamiro lagu xiray. Waxaa lagu bilaabay in la qarxiyo goob walba oo kaamiro lagu xiray gobolka Banaadir. Goobaha ganacsiga ku yaala waxaa inta badan la xiray goobaha ganacsiga, iyadoo si dhuumaalaysi ah mararka qaar goobahooda ganacsiga ay ku ganacsadaan, iyagoo ka baqaya laamaha amniga ee dowladda federaalka in ay xidhaan amba la weydiiyo sababta kaamirooyinka loogu xiri waayey. Haddii ay kaamirooyinka ku xidhaanna, waxaa la soo gudboonaanayaa in goobahooda ganacsiga qarax lagu xiro. Meelo badan oo ka mid ah goobaha ganacsiga kaamirooyinka lagu xiray ayaa qaraxyo lagu xiray, kadibna la qarxiyey. Lama yaqaano cidda qarxinaysa, laakiin dad badani waxay sheegeen in Shabaab arrintan ay ka dambeeyaan. Wararka qaarna waxay sheegayaan in hanjabaadyo loo jeediyey ganacsatada goobaha ganacsi ku leh gobolka Banaadir, hanjabaadaasoo ka timid dhinaca Shabaab haddii ay qaataan amarka maamulka gobolka Banaadir iyo laamaha amniga ee dowladda federaalka. Cabsi xooggan oo walaaceeda leh ayaa la soo gudboonaaday goobaha ganacsiga ee ku yaalla gobolka Banaadir, kadib markii meelo badan oo ka mid a goobaha ganacsiga ee CCTV camera, kaamirooyinka waxbasaasa lagu xiray, kadibna la qarxiyey. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Dheere oo maanta shir jaraa'id ku qabtay suuqa Bakaaraha, oo suuqa Bakaaraha lafahantiiso meelo badan oo goobo ganacsiya la qarxiyey, ayaa wuxuu sheegay in laamaha amnigu ay ku guulaysteen inay soo qabtaan kuwii goobaha ganacsi ee kaamirooyinka lagu xiray qaraxyada ku xirayay. Wuxuu sheegay in qaar kalena lagu raad joogo.
Sidaad la socotaanba, muddooyinka ugu dambeeyey maamulka gobolka Banaadir iyo laamaha ammaanka waxay soo saareen awaamiir ku aadan in goobaha ganacsiga ee ku yaalla magaalada Muqdisho laga hirgeliyo ee kaamirooyinka, si ay kaamirooyinka qayb ugu qaataan sugidda amniga caasimadda magaalada Muqdisho. Waxaa jira markaasi kooxo iyagu khalkhal gelinaya dadka ganacsatada ah inaysan xiranin kaamirooyinka, ee wadayna maalmihii ugu dambeeyey inay miinooyin ugu dhejiyaan ee goobahooda ganacsiga. Nasiib wadaag, laamaha ammaanka maanta waxay ku guulaysteen inay fashiliyaan koox iyagu miino ku dhejisay dukaan qof muwaadin Soomaaliyeed uu lahaa, si u haligaan maalkiisii naftiisaba. Waxaana gacanta lagu dhigay mooto bajaaj ee miinadaasi keentay iyo qofkii la socday iyagu damacsanaa inay falkaasi fuliyaan. Haddana gacanta ayaa lagu hayaa. Sidoo kale waxaa lagu raad joogaa shabakad iyaguna fulinaysa maalmihii u dambeeyey ee falalkaas amni darrada ah ay ku qalqalgelinayeen ee goobahaasi ganacsiga. Ganacsatada Soomaaliyeed waxaa loogu baaqayaa inay dardar geliyaan howlaha ku aadan hirgelinta kaamirooyinka. Ujeeddooyinka markii horena awaamiirta loo soo saaray waxay ahayd in kaamirooyinkaasi ay ka qayb qaataan sugidda amniga, taasoo maantaba suurtagelisay in raadraacii mootadaasi iyo dadkii kale falal amni darrada ka shaqaynaya lagu raadraaco, islamarkaana gacanta lagu soo dhigo. Awaamiirta in loo hoggaansamaanu ku baaqaynaa ganacsatada inay laamaha amniga la shaqeeyaan. Qof walba oo ka hor imaadana waxaa u diyaara laamaha amniga inay shaqooyinkooda ka qabsadaan, siday maanta ugu guulaysteenba inay gacanta ku soo dhigaan, hari habeenna u taagan yihiin.
Ganacsatada gobolka Banaadir ayaa waxaa haysto culaysyo laba dhinaca, culays ugu imaanaya dhinaca kooxda Shabaab iyo dhinaca dowladda federaalka iyo laamahooda amniga. Ma yaqaanaan cid ay kala dooran doonaan amarada kala duwan ee ugu imaanaya dhinaca Shabaab iyo dhinaca dowladda federaalka. Laamaha amniga ee dowladda federaalka ayaa waxay culays ku saarayaan ganacsi walba oo ku yaalla gobolka Banaadir in goobta ganacsi horteeda lagu xiro CCTV camera. Haddii ay ku xiri waayaanna, ciqaab ay kala kulmayaan laamaha amniga. Dhinaca Shabaabna culayska ka haysta ganacsatada ayaa waxay tahay ciddii amarka dowladda federaalka laamahooda amniga qaadata in iyana tallaabooyin ay ka qaadi doonaan. Amaradaas ayaa haddaba haysta ganacsatada, iyagoo culayskaasi walaaciisa wata wajahaya. Habeenadii dambe iyo maalmihii dambe ayaa la arkayay ciidan fara badan oo laamaha amniga, kuwaas oo gaaf wareegaya goobaha ganacsiga, iyagoo hubinaya cidda amarka qaadatay iyo cidda amarka jibisay oo kaamirooyinka aan xirin. Waxayna u kuurgalayaan ciidankaas ee laamaha amniga ee dowladda federaalka sida amarka dowladda federaalka laamahooda amniga ka soo baxay uu u dhaqangalay Iyo sida aanu u dhaqangelin, iyadoo walaa xooggan uu la soo gudboonaaday ganacsatada gobolka Banaadir, iyagoo kala saarila cidda qarxinaysa waxay yihiin Shabaab iyo cid kale, sidoo kalena diidila amarka ka soo baxay laamaha amniga iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir, iyagoo ku dhiiran la qaarkood in goobahooda ganacsiga kaamarooyinka ay ku xiraan. Culayso fara badan ayaa haddaba soo wajahay ganacsatada, iyagoo ka baqaya haddii goobahooda ganacsiga kaamarooyinkaas ay ku xiraan in sidii kuwii loo qarxiyey goobaha ganacsiga ee ku yaalla gobolka Banaadir iyana ay qabsan doonto. Haddii ay ku xiri waayaanna, culays dhinaca dowladda federaalka laamahooda amniga ugu imaanayo. Horey ayaynu u baahinay in goobaha ganacsiga gobolka Banaadir ku yaalla dowladda federaalka ee Soomaaliya laamahooda amnigu ay amreen in kaamirooyinka waxbasaasa ee CCTV camera loo yaqaano lagu xiro. Sababta haddaba laamaha amniga ee dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir amarkaasi ay u soo saareen ayaa waxay ku sheegeen in qayb ka mida amniga ay ka mid noqonayso kaamirooyinka goobaha ganacsiga hortooda lagu xirayo, waana sababta keentay in la weeraro goobihii ganacsiga ee kaamirooyinkaasi lagu xiray. Waa ku mahadsantihiin daawashada tabinteeyada. Tabintan lamid aytaynu kuwada kulmayno, amaana Allah.